Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 11-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Iiraan oo maalnimadii shalay ahayd Bakistan usoo gudbisay qodobadeeda ku aadan dhammaynta dagaalka Maraykanka kala dhexeeya, arrintaasi oo Madaxweyne Trump uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Trump oo maanta wax laga weydiiyey xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay weli ma taagan tahay, halkayse maraysaa, waxa uu yidhi halkii ugu tabar darnayd ayay xabajoojintaasi hadda ay maraysaa. Marka dagaalku xilli kasta ayuu bilaaban karaa. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Qodobka kale oo aan idinla wadaagaya wuxuu yahay, yaa ka faa'iidaya horta dagaalkan Maraykanku uu Iiraan kula jira, gaar ahaan dhinaca shidaalka? Wasaaradda Cadaaladda ayaa hadda waxa ay baaraysaa qof faa'iiday 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, kana faa'iiday sharad uu ku dhigtay in shidaalku uu hoos u dhacayo. Arrintaasi waxaa ogaan kara qof madaxweynaha u dhow oo dowladda ku jira amaba sidoo kale qoyska madaxweynaha ka mid ah. Yuu yahay qofkan og marka madaxweynuhu uu soo qorayo war la xiriira ama xabad joojin ama furitaanka Marinka Hormuz? Arrimahaas yuu yahay qofka og oo sharadkan dhiganayay, lacagtaasi intaasi la egna faa'iiday, wasaaradda cadaaladuna ay leedahay hadda waa la baaraya? Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujiinta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asxaabta, maalmahan waan kala maqnayn, xoogaan waan mashquulay, muuqaaladu hoos ayay u dhaceen daawashada dhinaca channelka. Marka bal like-tana noo badiya, noona share gareeya si muuqaalkan uu dad badan u gaaro, channelkuna uu kor ugu soo kaco. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkan, Maraykanku maalmihii u dambeeyey waxa uu Iiraan ka sugayey in dhinaceeda ay soo gudbiso qodobada ay doonayso in lagu soo gabagabeeyo dagaalkan. Maraykanku dowladda dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo Maraykanka oo Bakistaan ah waa uu u gudbiyey qodobadiisa. Marka Iiraan ayaa laga sugayay. Iiraan marka shalay ayay soo gudbisay qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa oo Iiraan ay dalbanaysaa ay ku baaqaysay in dagaalka laga joojiyo dhammaanba dhinacyada kala duwan, xitaa Lubnaan ay ku jirto, in magdhow buuxa laga siiyo dhibaatooyinkii dhinaca dagaalka oo Maraykanku uu u geystay. Waxaa ka mid ahaa in dhammaanba cunaqabataynada saaran Iiraan la qaado, islamarkaana sidoo kalena lasoo gabagabeeyo go'doominta saaran dekadaha Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta inay dalbanayeen in loo ballan qaado in mustaqbalka Maraykanka iyo Israa'iil aysan wax dagaal ah kusoo qaadi karin, sidoo kalena in laga qaado cunaqabataynta dhinaca dhoofinta shidaalkeeda ah ee saaran Marinka Hormuz, in ay madax bannaani iyagu u leeyihiin oo sidii ay rabaan ay u maamuli karaan. Waxaa sidoo kale jirta arrimaha nuclearka, uraniumka bacrimintiisa, uraniumka ay hadda haysato sidee laga yeelaya. Arrimahaasi oo idil Iiraan ayay soo gudbisay. Madaxweyne Trump marka shalay qoraal kooban ayaa bartiisa Truth Socialka uga soo jawaabay. Waxa uu yidhi: "Waxaan akhriyey waxa ay soo gudbiyeen wakiilada dhinaca Iiraan," islamarkaana waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid aan la aqbali karin gebi ahaanba in ay tahay. Marka Madaxweyne Trump sidaas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ma aqbalayno waxyaabaha Iiraan ay soo gudbiyeen." Marka Iiraanna waxay tiri: "Annaga dalabkeennu waa kaa, haddii aad aqbalaysaan Maraykanow iyo weliba haddii kale." Haddaba Madaxweyne Trump oo goordhow Aqalka Cad shir jaraa'id ku qabanayay ayaa waxaa la weydiiyey arrimaha xabad joojinta. Waxaa la yidhi: kadib soo gudbintii Iiraan qodobadeeda ay soo gudbisay, adiguna aad ku tilmaantay inay tahay mid aadan aqbali karin, xabad joojintii halka marka halkay maraysaa hadda? Waxa uu yidhi: Meeshii ugu tabar darnayd ayay hadda xabajoojintu ay maraysaa. Waxa uu la barbardhigay qof waxaa jira markuu aad u liito oo xanuunsanayo oo isbitalka la dhigo, islamarkaana dhaqaatiirtu ay yidhaahdaan qofkan waa in mashiino lagu xiraa nafta kusii haya, naftan Ilaah baa hayo, qofka geliya kana saara. Marka life support ayaa la yidhaha qofka mashiino lagu xiro oo laleeyahay nafta ayay kusii haynayaan. Marka wuxuu yidhi hadda xabajoojintii massive life support ayay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay mashiinadaasi ayaa naftii ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay macnaha fara cidila kuma taagna, aad ayuu u nugushahay, xilli kasta ayuuna dagaal ku bilaaban karaa. Marka waxa uu sheegay in wuxuu ku tilmaamay xitaa qodobada ay soo gudbiyeen Iiraan, waxa uu yidhi waa kuwa qashina. Xitaa wuxuu yidhi inaan akhriya isku dayay, waqtiga ayay iga luminayeen, ma aanan wada akhrin, uu yidhi. Waa wax qashina ayuu ku tilmaamay qodobada Iiraan ay soo gudbisay. Marka waxuu yidhi xilligan la joogo xabajoojintii meeshii ugu tabar darnayd ayay maraysaa. Haddaba waa kan madaxweynaha Oval Officeka ka hadlayey, islamarkaana su-aashii halka xabajoojintii hadda ay taagan tahay markii la weydiiyey qaabkan ayuu uga jawaabay.
It's unbelievably weak. I would say, I would call it the weakest right now. After reading the piece of garbage they sent us, I didn't even finish reading it. I said, "I'm not going to waste my time reading it." I would say it's one of the weakest right now. It's on life support. They understand these are all medical people. I would say the ceasefire is on massive life support, where the doctor walks in and says, "Sir, your loved one has approximately a 1% chance of living."
Dhinaca kale waxaa jirta qof ka faa'iidaya dagaalkan, gaar ahaan dhinaca shidaalka sharad ku dhiganayay. Qofkan waa qof sirta dowladda og, islamarkaana mar kasta oo madaxweynuhu war la xiriira dhinaca xabajoojinta ama furitaanka marinka Hormus, qofkan sharad ayuu dhiganayaa saacad ama daqiiqada ka hor inta madaxweynuhu uusan qoraalkiisa soo qorin. Marka ma qof dowladda ku jira oo madaxweynaha u dhow oo arrintan og, ma madaxweynaha ayaa la wadaagaya, ma qoyska madaxweynaha wiilashiisa mid ka mid ah ayaa lagu xamanayay arrintaasi? Wasaaradda cadaaladda ee DOJ da waxay sheegtay in ay baarayso ilaa iyo afar qofkan uu sameeyey trades oo suspicious ah oo laga shakisan yahay, waxaana qofkaasi uu helay $2.6 bilyan ayuu faa'iiday. Waxaana uu sameeyey arrintan bilihii March ee bishii saddexaad iyo bishii afraad ee weliba Abril. Marka qofkan 23-kii bishii March, 15 daqiiqa ka hor intii Madaxweyne Trump uusan ku dhawaaqin in uu joojinayo weeraradii uu ku qaadayey goobaha korontada iyo buundooyinka Iiraan, ayaa qofkan tradekan uu sameeyey ama uu ku sharatamay in shidaalku uu hoos u dhacayo, waxaana uu dhigtay lacag ka badan $500 milyan ayuuna qofkaasi dhigtay. Marka waa 15 daqiiqa ka hor intii madaxweynuhu uusan qoraalkiisa soo qorin. Marka yuu yahay qofka ogaan kara madaxweynuhu inuu qoraalkaasi soo qorayo? Waa qof madaxweynaha u dhow ama madaxweynuhuba uu u sheegay ama qoyska madaxweynaha ka mida. Kulley qof sidaas ayuu noqon karaa. 7-dii Abril haddana waxaa saacada ka hor intii Madaxweyne Trump uusan ku dhawaaqin xabajoojintii 7da maalmood ahayd ayaa qofkan haddana saacada ka hor waxa uu dhigtay $1 bilyan in uu hoos u dhacayo shidaalka. Mar kasta uu qofkan marka uu dhigtana shidaalkii hoos ayuu dhacayay qofkan uu sharadkaasi dhigto. Haddana waxaa dhacday 20 daqiiqa ka hor intii Iiraan aysan ku dhawaaqin inay dib u furayso marinka Hormus ayaa haddana qofkan waxa uu dhigtay $760 milyan in shidaalku uu hoos u dhacayo. Shidaalkii hoos ayuu u dhacay, sidoo kalena qofkan lacagtaasi ayuu helay. 21-kii Abril ayaa kusoo xigtay, 15 daqiiqa ka hor intii Madaxweyne Trump uusan muddo aan la cayimin uusan kordhin xabajoojinta ayaa haddana qofkan waxa uu dhigtay $430 milyan in arrintaasi ay dhacayso, sidoo kalena shidaalku uu hoos u dhacayo. Arrintiina waa ay dhacday, qofkiina lacagtaasi waa uu helay. Marka arrintan inside trading ayaa la yidhahdaa. Qof og xogtaasi ayaa sharadkaasi dhigan kara. Marka qofkan waxa uu sharadka ku dhiganayo waa wax uu og yahay uu hubo. Marka lacag intaasi la eg qofku wax uusan hubin sharad isagama dhiganayo. Hadda wax kasta ayaa lagu sharatamaa xilligan la joogo websaytyada dhinaca online-ka ee dhinaca sharadka. Waxaa la leeyahay maanta madaxweynuhu imise jeer ayuu wadanka Iiraan afkiisa uu ka sheegi doonaa, dhar nuucee ah, suud nuucee ayuu soo qaadanaya, tie nuucee ayuu soo qaadanaya, maanta magaca Soomaaliya Madaxweyne Trump ma sheegi doono. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa lagu sharatamaa. Anything madaxweynaha sidaas sidaas sidaas, waxyaabahaasi ayaa lagu sharatamaa. Marka hadda qofkan, marka wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay qofkan waxa uu faa'iiday lacag gaaraysa 2.6 bilyan. Afartaasi In sharad uu dhigtayna oo laga shakisan yahay, hadda baaritaan ayaa lagu samaynaya. Guud ahaantoodna shidaalka ayay qusaynayaan. Qofkan in shidaalku uu hoos u dhacayo ayuu sharad ku dhiganayaa, marka shidaalkiina hoos ayuu u dhacaya. Waxaana uu dhiganayaa daqiiqado ama saacado ka hor inta madaxweynuhu qoraalka uusan kusoo qorin bartiisa Truth Socialka. Marka qofkaasi yuu noqon karaa? Qoyska madaxweynaha ayaa waxaa lagu eedeynaya hadda inay dagaalkan iyagu ay ka faa'iidayaan, oo wiilashiisu ay samaysteen kambani dhinaca daroonada ee Shaahidka oo Iiraan ay samayso mid u dhiganta in ay samaysteen, islamarkaana ay ka gadayaan wadamada Khaliijka iyo wadamo aad u fara badan. Marka arrintana ma mid kale oo qoyska madaxweynaha la xiriirta? Waana sharci darro in xog aad og tahay oo sirta dowladda ah in aad sharad ku dhigato, islamarkaana aad ka faa'iido. Waxaa jirtay hadda 2 toddobaad ka hor, markii madaxweynaha Venezuela lasoo qabanaya Nicolas Maduro, nin ka mid ahaa ciidamada qaaska ee howlgalka fulinayay, qorshayntana ku lug lahaa, oo Fandag la yidhaahdo, in uu sharad ku dhigtay ku dhowaad nus milyan dollar, in uu sharad ku dhigtay ilaa iyo $500,000 lacag ku dhow. Uu yidhi inta aan la gaarin dhammaadka bisha January madaxweynaha waddanka Venezuela xukunka ayaa laga tuuraya. 3dii bishana waa tii lasoo qabtay oo dowladda Maraykanku ay soo qabatay. Marka ninkaasi hadda maxkamad ayaa lasoo taagay, ciidamada qaaska ayuu ka tirsanaa, dacwad ayaana ku socota. Marka sir uu ogaa oo dowladdu ayuu islamarkaana ciidamadii qorsheynaya ka mid ahaa soo qabashada Nicolas Maduro ayuu sharad ku dhigtay. Marka arrintan marka waa arrin sharci darro ah oo insider trading ayaa la yidhahdaa. Inaad ku sharatanto wax aad og tahay oo sirta dowladda ah, islamarkaana aad hubto, waa sharci darro. Marka wasaaradda cadaaladda waxay sheegtay hadda in qofkan baaritaan ay ku samaynayso. Marka waan arki doonaa haddii ay shaaca ka qaadaan qofkaasi yuu noqon doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.